Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta. Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay qaybo ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Kulankaasoo looga hadlay arrimo badan, waxaana halkaasi madaxweynaha dowladda Puntland uu kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka tagtay wixii heshiiska lagu ahaa, ayna u furnayn waddo ay uga hadasho midnimada dalka, maadaama ay ka tageen dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa.
Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo, caatifad kuma wajihi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayeyso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan. Dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in haddii madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado gogashii ay madasha ugu baaqday 20-ka bisha, inay Puntland ka qaybgeli doonto, islamarkaana ay ra'yigeeda halkaasi ka dhiiban doonto.
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogna. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayona, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan Oo ku salaysnaa annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha. Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland.
Dhalinyarada kulankani ka qayb gashay ayaa arrimaha bulshada sidii wax looga qaban lahaayey, maalgashi la abuuro iyo shaqooyin si ay dhalinyaradu u helaan halkaasi kasoo jeediyey. Waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay in ay dowladdu markii hore ku howlanayd dhanka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama aan meel amni uusan ka jirin aan la maalgashan karin, sidaasna ay dowladdu uga shaqaynaysay in kooxaha nabadiidka ay ka tirtirto dalka, islamarkaana ay weli kusii jirto in dhinaca Calmadowna ay kasii saarto kooxahaasi. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.